Taariikhdu waa 2da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026-da. Waa habeen Isniin ah, Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah: kadib buuqii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya oo markii dambena la xiray, ayaa ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa waxa laga yeelaya ee baarlamaanka sii furnaanshihiisa ku saabsan. Eedaysana gacan ku dhiiglaha oo Somaliland ay gacanta kusoo dhigtay. Dhaqanka Jubbaland waxay ka hadleen ciidankii Jubbaland ee shalay hawada laga celiyey.
Caana daataba dabadooda waa la qabtaa. Wixii dhacay waa dhacay. Ha la gaaro caymada u dambaysa, ha la gaaro usha dhulka, ha la dhigo, ha laysu yimaado. Wixii dhacayna raaligelin ha laga bixiyo.
Abaarta dalka halakeysay warbixin ayaan idinkaga haynaa. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay waxay sheegeen inay dowlad goboleedyada magaalooyin ku yaalla ay tegi doonaan. Dhinaca dalka Kenyana waxaan ka haynaa abaar iyo oon baahsan oo dhulkaasi laga soo sheegayo. Kadib buuqii maanta ka dhacay baarlamaanka, markii dambena albaabada la isugu dhuftay oo fadhigii maanta uu baaqday, ayaa weli wax la isweydiinayaa. Guddoonka baarlamaanka waxay sheegeen in Talaadada la isu soo noqon doono, balse inta ka horreysa wadahadal ayaa la furay. Guddoomiyahana wuxuu afkiisa ka qiray in uu la hadlayo xubnaha mucaaradka ee diidan dastuurkii wax laga bedelo. Bal marka hore aan daawanno buuqii maanta dhacay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa dhaawacmay, isbitaalka ayaa la dhigay, warbaahinta ayayna gabadhaasi la hadashay.
Anagoo shaqadeeda baarlamaanka wata oo shaqaysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinana, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaxta. Hataa ishaan hadda ilmeyneysa dharbaxti, okiyaalihii igu jibay dharbaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey. Ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday, waata isbitaalka aan jiifo.
Lama oga in Talaadada uu sheegay guddoonka baarlamanka la isu iman doono, balse xubnaha mucaaradka waxaa ka go'an, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, in dastuurkaasi aan waxba laga taabanin. Dhinaca kale waxaa jira xildhibaano ku doodaya gebi ahaanba kalfadhigii baarlamanka inuu xirmay, fasaxna la aadayo. Wahagaag, gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay baaqatay ayaa mar kale rajo yeelatay. Waxaa la sheegayaa hadda madaxtooyada inay ogolaatay labada madaxweyne ee shalay askartooda hawada laga celiyey ee Jubbaland iyo Puntland inay ciidankooda keensadaan oo ay yimaadaan, balse weli lama caddaynin xilliga uu dhacayo kulankaasi oo taagtaag ayaa jira. Jubbaland odayaasha dhaqanka ayaa cambeereeyey ciidankii ilaalada u ahaa madaxweynaha Jubbaland ee shalay diyaaradooda hawada laga celiyey.
Meel khataray maraysaa Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa, caana daataba dabadooda waa la qabtaa. Wixii dhacay waa dhacay. Ha la gaaro caymada u dambaysa, ha la gaaro usha dhulka, ha la dhigo, ha laysu yimaado. Wixii dhacayna raaligelin ha laga bixiyo.
In maanta diyaarad ka timid dhowr kun oo kilomitir oo ka soo kacday Garoowe, caasimadda Puntland, oo shidaalkeeda laga yaabaa hal flight inay haysatay, hal flight ugu duuleysay laga yaabo in la celiyo oo soo goysay 2000 oo kilomitir, in hawada kala wareeg la yidhaahdo, oo Soomaali waxay dhaqan u lahayd isbaaro jid la dhigo iyo isbaaro meel la dhigo, oo qofka gaariga wada intuu soo dego qofka walaalkii uu la hadli karo, ama ha heshiiyeen ama ha kala tageene, laakiin fooneeyo hawada in isbaaro la dhigto. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa.
Wahagaag, Somaliland waxay gacanta ku soo dhigtay eedaysane ku eedaysan inuu gacan ku dhiigla yahay oo uu qof dilay.
Saddexdaa casho buur iyo bannaankii ay tahayba ka baadi doonayey. Sidaynu isla oo la wada soconno, gobolku wuxuu u badan yahay buuraley, buuraleyna raadku kama muuqdo. Howlgalku wuxuu saddexdaa casho ku gaadhay oo ciidanka hakiyey iyo bulshaweyntii gobolka Saraare ciidanka la baadi doonaysayba buuraleydaasi. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha degaanka, isla markaana maayarka degmada, oo saacad walba na garab taagnaa, marnaba aan dheegeyga aanan ka waayeynin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar.
Hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Abaaraha dalka jira aad baa looga dayrinayaa dowlad iyo shacabba. Wasiir Maareeye ayaa ka hadlay in qorshe xumo ay jirto.
Marka anigu waxaan qabaa maanta inaynu xoojinno qorshaha resiliencyga, wax alla waxaynu hayno ku dhaqsanno oo dadka ugu geyno degaamadii, biyihii, calafkii, xoolihii. Hadda annagu waxaanu tijaabinay beero smart agriculture oo u adkaysanaya dabeecadda. Xamar waxaa ku wareegsan in ka badan 700 oo beerood oo green houses u badan, dhallinyaray leeyihiin. 3 sano xataa abaar wax kama qaadayso, waayo dee waa dad aqoon le way ku jiraan, alternative kalay samaysteen in la baahiyo. Qorshahayga waxaa ku jira in magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, for example, haddaan dhinacaa maro, Muqdisho, Baydhaba, Jowhar, Beledweyn, Dhuusamareeb, saasoo kale in loo qaybiyo saddex saddex boqol oo green house si urban farmingka aynu u xoojinno, dhallinyarada shaqo ugu abuurno, oo aynu haddaba sida Xamar ay maanta u haysato khudaar badan oo 40% ka badan oo ka soo go'aysa magaalada oo aanay waxba yeelayn abaartu.
Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay maalmahanna aamusnaa ayaa waxay sheegeen in magaalooyin ku yaalla dowlad goboleedyada ay tegi doonaan, shaqadii diiwaangelintana ay bilaabi doonaan.
Waxaan rabnaa annaga inaan guda galno waqti kooban oo dhow dhowr shaqo. Kow, in la dhaariyo 390-ka golaha deegaanka ah, in la train gareeyo, kadibna ay bilaabaan inay isdoortaan oo doorashooyinkooda la guda galo sharciga siduu qabaa. Annagu shaqada iyadu waxay ku eg tahay ilaa iyo markaan dhaarino oon tababarno oo ay isdoortaan oo ay xafiisyadooda tagaan, annaga shaqada waa naga dhamaatay. Kadib waxaa bilaabanaysa xeerkii ay isku maamuli lahaayeen. Waxaa iskale Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta Soomaaliya iyo dib-u-heshiisiinta. Wadahadalaa noo socda, gacantii ku hayaan ayagan. Waxaan rabnaa waxoodu marka inay ayaguna soo gabagaboobaan, insha Allahu tacaala, si loo bilaabo idinkoo markaas commissionerska oo shaqadii bilaabay iyo shuruucdoodii iyo xeerarkoodii oo yaalla oo lagu dhaariyey ay ku shaqo bilaabaan, lagu train gareeyo, dan la move gareeyo. Marka waa laba shaqo isa saaran. Marka processkaas waa noo socdaa, insha Allahu tacaala. Jadwal buuxana waa idinla wadaagi doonaa next coming weeks ka soo socda inay heli doontaan. Labadaas qodob annaga muhiim noo ahaa maanta. Qodob koowaad oo ah inaan warbixin idinka siino inaan wadno dhaarintii qorshaheedii ahayd iyo howlgelintii 390 golaha deegaanka, iyo tan labaad oo ah inuu bilowdo wejigii labaad ee ahayd golaha deegaanka stateska oo la rabo ururadu inay baxaan oo ay aadaan. Aniga waxaan la soo kulmay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wuxuu igu yidhi ururada oo dhan waa u furayn Hirshabelle, meel walba yimaadaan.
Daqiiqadii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.